Checkpoint-iga koowaad ee laga galayo jahwareerka siyaasadeed ee caqabadda ku noqon kara amniga iyo xasiloonida Soomaaliya ayay xalay ka tallaabtay dowladda federaalk ee Soomaaliya, kadib markii guddoomiyaha muddaxileedkiisa gabaabsiga yahay ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu ku dhawaaqay in baarlamaanka 11aad iyo hay'adaha kale ee dowladda federaalk Soomaaliya ee waqtigooda uu sii dhammaanayo ay sii joogi doonaan sida ku xusan dastuurka cusub ee la ansixiyey ee khilaafka badan uu ka taagan yahay, kaasoo dhigaya in muddaxileedka madaxweynaha iyo kan baarlamaanka uu yahay min 5 sano, taasoo ka dhigan hal sano inay sii joogi doonaan baarlamaanka iyo nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh.
Baarlamaanka wuxuu shaqayn doonaa inta dastuurka tilmaamay. Dastuurka kan hadda la ansixiyey intuu tilmaamay buu baarlamaanka joogi doonaa. Kii kumeelgaarkii maaya, dastuurka rasmiga ah intuu tilmaamay yuu baarlamaanka shaqayn doonaa iyo hay'adaha dastuuriga ah yaa shaqaynayaan.
Durbadiiba hadalkaas ka soo yeeray dowladda federaalk Soomaaliya ayaa siyaasiyiinta qaar waxay sheegeen inay horay u sii ogaayeen damaca muddo kororsiga ee nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida bartiisa Facebook uu ku soo qoray Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo quus ka muujiyey dowladnimada Soomaaliya. Hadalka Aadan Madoobe iyo ku dhawaaqistiisii muddo kordhinta halka sano ah ee hay'adaha dowladda federaalk Soomaaliya ee waqtigoodu gabaabsiga yahay ayaa noqonaya mawjad hirkeedu weyn yahay oo xitaa laga cabsi qabo inay abuurto badbaado qarantii hubeysneed oo galaafan karta nafta ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimadooda curdanka ah, iyadoo Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, uu si cad u sheegay in loo diyaar garoobo sidii laisaga difaaci lahaa damaca dowladda federaalk Soomaaliya ee muddo kordhinta, inkastuu uusan sheegin nooca uu noqonayo isdifaaca.
Sida hortayba la sheegay, dastuurku waa heshiis bulsho oo u baahan dhammaanteen inaan difaacno. Siyaasi keliya male, waxaa iskale qof kastoo Soomaaliya. Marka aan u wada istaagno dhammaanteen dastuurka inaan difaacno. Dowladduna maanta waxay caddaysatay inaysan sharci aysan u turaynin. Midka ay hadda sameeyaanna uma fuli doonaan, uma fuli doonaan, maxaa yeelay sharciga uma socdaan. Laakiin waxaa xaqiiqo ah jabtar cusub in Soomaaliya uu ka bilaabo. Dastuurkaas waxaa loo bedelayo oo kooram la'aanta loo samaynayo ujeeddooyin siyaasiya ayaa laga leeyahay. Ma raba inaan sheego, waa la arki doonaa, laakiin ha loo diyaar garoobo sida lasaga difaaci lahay.
Hadalka Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa noqday mid cabsi iyo caloolyow ku abuuray shacabka Soomaaliyeed, maadaama Shariif Sheekh Axmed loo arko inuu yahay ninka keliya ee abuuri kara badbaado qaran labo. Muddo kordhinta ay ku dhawaaqday dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ah albaab cusub oo ay garaaceen madaxda talada haysa oo jiho cusub gelin doona hannaanka siyaasadeed ee dalka, xilli si cad ay ugu soo horjeesteen Puntland iyo Jubbaland oo lagu daray madasha samata bixinta mucaaradka oo la isku dhaho Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhammaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa ogaa in muddo kordhin uu rabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo si cad uga soo horjeestay, waxaana madaxweynuhu khudbado kala duwan uu jeediyey uu ku sheegay inuu dastuurka dhammaystirayo, laakiin teeramka xiga uu dastuurkaasi dhaqan geli doono. Laakiin lama filaynin sidaan fudud in muddo kordhin uu ugu dhawaaqi doono dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefannada shaashadda kaaga muuqda.